Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Faransiiska oo ku biiray qorshaha aqoonsiga Somaliland, Cirro oo ku wajahan Addis Ababa, shir saddex geesood oo lagu ballamay, iyo Abiy oo caddeeyey mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland. Qadka taleefonkana kula hadlay madaxweyne Biixi. Wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Faransiiska ayaa waxay ku biirtay qorshaha aqoonsiga Somaliland kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu gaaray magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas uu shir kula yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxayna ka wada hadleen sidii dowladda Itoobiya ay marinbadeed ku heli lahayd, sidaasoo kale aqoonsi ay ku heli lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Labada wadan ayaa si adag ka wada hadlay arrimahaas, waxayna isku raaceen in Somaliland la aqoonsado, dowladnimadeedana la caddeeyo, sidaasoo kalena ay tahay in go-aankaasi uu noqdo midda keliya ee lagu kalsoon yahay, islamarkaana wadamada ay ka wada shaqeeyaan sidii aragtidaasi loo dhaqangeli lahay, Somalilandna aqoonsi dhammaystiran ay u heli lahayd. Dadaaladan ayaa waxay dhaliyeen kulamo ka dhacay Addis Ababa, kuwaasoo sidaasoo kale ay ahayd in xilli hore laga wada shaqeeyo. Dowladda Faransiiskuna waxay sheegtay inay haatan diyaar u tahay in Somaliland aqoonsigeeda ay ku biirto, waxaana wadahadalka muhiimka uu ka socdaa magaalada Addis Ababa. Arrimaha muhiimka ee Somaliland kaalinta gaarka sii doona waxaa ka mid ah in dowladda Faransiiska ay ka mid tahay dalalka muhiimka ee ku jira golaha amniga ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo go-aano adag leh, islamarkaana soo jeedinteeda xitaa haddii la diido adeegsan karta codka diidmada qayaxan. Waxayna ka dhigan tahay Somaliland inay heshay dowlad weyn oo markaan u ololeynaysa aqoonsiga Somaliland. Haddii lagu guuleysto in Emmanuel Macron uu ka caddeeyo mowqifkiisa, islamarkaana aqoonsiga Somaliland uu si dhaqsa u gaaro, waxaa sidoo kale Somaliland aqoonsi ay ka heli doontaa wadamada xiriirka wanaagsan lale Faransiiska, oo inta badan wadamada dhaca galbeedka Africa, kuwaas oo aqoonsan kara Somaliland. Wadamadaas ayaa ku hadla luuqadda Faransiiska, waxayna noqon doontaa tilaab weyn. Sidoo kale arrintan waxaa la aaminsan yahay in Jabuuti lagala hadlay, islamarkaana lagu qasbay arrinkan inay aqbasho. Ka hor intaanu gaarin Addis Ababa, Macron ayaa waxa uu la shiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna u caddeeyey mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland, sida uu go-aankani ku yimid, sidoo kale wada shaqeyn halkaasi ka dhalata. Arrimaha muhiimka ee Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka iyo maamulka Israel ay gadaal ka riixayaan waa in Badda Cas ammaan ay hesho, islamarkaana laga takhaluso xoogaga Xuutiyiinta, kuwaasoo Iiraan ay taageerto, islamarkaana sii wada weerarada isdabajooga ee ka dhana maraakiibta ganacsiga. Waxaana la isku raacay qorshahan in la fuliyo, ciidanka Itoobiyana la tababaro lana tayeeyo, aagga Badda Casna la geeyo. Qorshahan sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga, sida uu dhowaan sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Badda Cas ay noqoto marin nabdoon lagana takhaluso kooxahaas, kadib markii xoogaga Xuutiyiinta ay dhowaan weerareen markab laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo dhibaato ay soo gaartay. Markabkan ayay ku eedeeyeen Xuutiyiintu inuu Israel geeyey hub iyo sidaasoo kale sanad military, sidaas darteed ay u go-aansadeen inay weeraraan, walow Turkigu uu iska fogeeyey qorshahaas. Qorshe isku xiran oo muddo soo socday oo Israel ay qayb ka tahay, Maraykanku ku jiro, Ingiriiska iyo Faransiiska isku raacsan yihiin, sidaasoo kale Imaaraadku qayb ka yahay, lagu qanciyey wadanka Turkiga ayaa qorshahan qayb ka ah. Waxaana tahay qorshaha in la tababaro ciidamada badda Itoobiya lana geeyo Badda Cas, taasoo dhabarjab ku noqon doonta maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale dad badan isweydiinayaan waxaa arrimahan ku soo celin kara xaaladan, waxaana la isweydiiyey waxa Somaliland ay ugu biiri karto arrintan. Waxaana Somaliland ay ku xirtay shuruud adag, waxaana sheegtay si ay saldhig military u siido ciidamada Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo wadamada kale ee howlgalkan ku biiri karaa inay marka hore aqoonsi ka hesho. Waxaana Emmanuel Macron uu qaatay qorshaha aqoonsiga Somaliland. Haatan Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku biiraya shir saddex geesooda oo ka socda magaalada Addis Ababa, shirkaas oo u dhexayn doona Itoobiya, sidaasoo kale wadanka Faransiiska iyo Somaliland, waxaana lagu falanqeyn doonaa sida Somaliland aqoonsi ay ku heli karto. Shirkan saddex geesoodka wuxuu ka dhici doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana qorshahani uu yahay mid aqoonsiga Somaliland lagu dadejinayo, sidaasoo kale lagu dadejinayo dhismaha saldhig ciidan. Sawiro dayax gacmeed ah oo dhanka satellite-ka ee laga qaaday aagga Berbera ayaa sidaasoo kale laga dheehan karaa diyaarado iyo sidaasoo kale saldhig military oo dhismihiisa uu ka socdo duleedka magaalada Berbera.
Saldhiggan oo xeebta u dhow ayaa muuqaalkiisa waxaa laga arki karaa in loogu talagalay hangaro ay diyaarado harsadaan oo gaaraya ilaa 37 xabo. Sidaasoo kale garoonka ay diyaaraduhu ku ordaan waxaa la arkayay baqaaro waaweyn oo kuwa hubka, sidoo kale goobaha loogu talagalay in gaadiidka milatariga la dhigo iyo xarumo kale. Waxaa sidoo kale la arkayay dhismayaal loogu talagalay hooy, kuwaasoo u muuqda in loo dhisay ciidamada caalamiga oo halkaasi degi doona si u sugaan amniga badda cas ugana takhalusaan xogaga Xuutiyiinta. Dhammaan tillaabooyinkaasi marka laysku daro waxay muujinaysaa Somaliland inay maadaama ay shuruud ku xirtay in la aqoonsado ka hor inta aanu ku biirin wadamadan howlgalkan in ay soo dedeji doonto aqoonsiga Somaliland. Emmanuel Macron mar uu ka hadlayay Addis Ababa wuxuu caddeeyey in dowladda Itoobiya ay sharci u leedahay inay gaarto badda cas, sidaasoo kale Somaliland ay kala shaqeyso sidii loo horumari lahay xiriirka caalamiga, aqoonsiga, wada shaqeynta. Jabuutina sidaasoo kale maadaama ay ka caraysneyd in Somaliland aqoonsi hesho, waa lagu qanciyey waana lagu qasbay, maadaama Faransiisku uu yahay taageeraha ugu weyn ee haatan dhaqaalaha iyo tababaradaba siiya dowladda waddankaasi Jabuuti. Waxaana Faransiisku uu caddeeyey inuu uga baahan yahay Jabuuti go-aankaas in laysla qaato. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay dhaliyeen go-aan muuqda oo lagu wajahayo xaaladda Geeska Afrika iyo badda cas, halkaas oo Xuutiyiinta go-aankooda xilli hore ay caddaysteen, sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada iyo tallaabooyinka ay ku diidan yihiin jiritaanka markaasi Somaliland ay tahay mid muhiim u ah in la aqoonsado, laga wada shaqeeyo go-aankooda, la caddeeyo halka loo jihaystay Somaliland, horumarkeeda la wada taageero, la qaabeeyo natiijadaas, taasina ay qayb adag ka qaadan doonto xasilooni waarta, nabadgelyo iyo isfahan buuxa. Waxaana ugu dambeyn arrintaasi ku dambeyn doontaa in la qorsheeyo lana abaabulo sida aqoonsi lagu heli karo, danahaas laga wada shaqeeyo, la ammaano danaha muuqda, Somaliland ay gaarto heer isku haleynsho gaarsiisan iyo muhiim siday u tahay in aqoonsigaasi uu noqdo mid laga fakeray. Haddaba isku darka tillaabooyinkaas Somaliland niyad wanaagsan oo dhanka aqoonsiga ayuu siiyey. Haddaba haddii Cabdiraxmaan Ciro uu gaaro magaaladan, shirkaasi uu ku biiro, fursad uu helo inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Faransiiska, waxay ka dhignaa doontaa guul weyn oo Somaliland taariikhiya oo ay gaartay oo ay ku horumarinayso xiriirkeeda. Sidaasoo kale ay la kulanto madaxweyne kamid a madaxweynayaasha wadamada leh codka qayaxan ama diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto powerka, wuxuuna guul weyn u noqon doontaa aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, Abiy Axmed mar uu ka barbar hadlayay ra-iisul wasaaraha isagoo ah markaasi madaxweynaha wadanka Faransiiska iyo saraakiil kale oo ku sugnaa Addis Ababa, wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay heshiiskii wadagaleen isagii madaxweyne Biixi inuu dhaqangel yahay islamarkaana meel wanaagsan uu marayo. Intaasi kadib wuxuu qadka taleefon ku wada hadlay madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed, waxayna isla falanqeeyeen xaaladda Geeska Afrika, sida loo wajihi karo waxyaabaha soo kordhay, wadahadallada socda, sida loo gaari karo aqoonsi dhammaystiran, wada shaqeyn in labada wadan dhex marta, hubinta xiriirkoodu inuu yahay mid guuleysta, iyo sida wadamadan ay ugu qasban yihiin inay gaaraan heerka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda iyo siyaasad qaran, taasoo ugu dambeyntii muujin doonta halka loo wada jihaysan yahay caalamka ee ku aadan aqoonsi raadinta, wada shaqeynta, xiriir sarreeya iyo in guul lagu dhammaystiro dhacdooyinka maanta taagan. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshayaashaasi la dhiirageliyo, bulshaduna ay muujiyaan xaqiiqada saxda, waxayna sidaasoo kale arrimahaasi dhalin doonaan aragti saxa iyo kuwa siyaasadeed, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara guulaha la gaari karo xilli ku habboon, xilli siyaasiyiintu ay si muuqata u xaqiijinayaan guulahan. Taasina waxay dhali doontaa isbeddel siyaasadeed oo guul u noqda wadamada isha ku haya aragtidan iyo sida Somaliland ay u dhammaystiri karto dadaalka ay ugu jirto inay xaqiijiso fursadaheeda ganacsi. Haddaba dowladaha Itoobiya, Faransiiska iyo Somaliland waxaa laga wada war sugayaa inay soo saaraan bayaan wadajira oo la xiriira aqoonsiga, sidaasoo kale horumarinta xiriirkooda, wada shaqayntooda iyo in la gaaro yool kama dambaysa, kaasoo dhinacyada siin kara guul markaasi ay tahay inay ku xaqiijiyaan dowladnimadooda, wada shaqayntooda, kuna muujiyaan aragtidooda xasiloon. Tan ayaana ugu dambeyntii noqon kartaa qodobka ugu muhiimsan ee dhanka guusha iyo siyaasadda, waxayna soo afjari doontaa caqabadihii waqti dheer.
Soo socday. Inkastoo ay tani guul u tahay dhinacyadoo dhan, haddana waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda sida xaaladdu isku beddesho, sida aqoonsigaasi u dhaco, guulaha laga gaari karo, dadaalada muuqda iyo sida Jabuuti ay waqti dheer u diidanay aqoonsiga Somaliland, balse haatan ay ugu qasabtay dowladda Faransiiska. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qobanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.